Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sports News oo Raja Sports aad ka daawataan. Qodobada maanta oo Salaasaha, taariikhdani ku asteysan tahay 23-ka bisha February ee sanada 2021-ka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciyaaryahanka reer Spain ee garabka midig ee daafaca ka duulaan tagay Hector Bellerin oo doonaya inuu iskaga taga Arsenal si u tijaabiyo tartan cusub xagaaga soo aadan. Qodobada waxaa sidoo kale ku jiri doona golahayaha reer England ee Manchester United Henderson oo ka dalbaday tababaraha reer Norway ee Man United maamula Ole Gunnar Solskjaer inuu u ballan qaado booska joogtada ee golahayaha Manchester United seasonka soo aadan, xilli xilciyaareedkan ama oo kaga soo laabtay naadiga la yiraahdo Sheffield United. Qodobada sidoo kale waxaa ku jiri doona Tottenham oo ishaarteen bedelka Jose Mourinho, xilli kulamadii ugu dambeeyey guuldarooyin ay la daala ay dhacayaan naadiga galbeedka London ka dhisan ee Spurs. Qodobada sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Juventus iyo Inter Milan waxa ay ku loolamayaan ciyaaryahanka reer Argentina ee weerarka kaga ciyaaray Sky Blue ee Sergio Aguero, ka oo qandaraaskiisa oo idlaanayo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid noqonaya tababare David Moyes iyo West Ham oo qorsheynaya in ciyaaryahanka amaahda kula jooga ee reer England ee Jesse Lingard ee amaahda uu kula jooga si toose ay ula wareegaan naadiga Hammers-ka laguna aneysay West Ham. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid noqonaya ciyaaryahanka reer Faransi ee garabka weerarka kaga ciyaara Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe waxa uu shardi ku xiray qandaraas cusub oo la galo naadiga Paris Saint Germain, xilli raadeerka ugu saaran yahay kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Qodobada sidoo kale waxaa ku jiri doona Barcelona hogaamiyahooda reer Netherland ee Ronald Koeman uu raadinayo weeraryahan xagaaga soo aadan inuu kusoo daro qorshihiisa naadiga Katalaanka ee Barcelona, kadib markii xagaagan uu fasaxay weeraryahanka reer Uruguay ee Luis Suarez oo Atletico ku biiray. Kulamada Champions League ee caawa jira, naadiga Atletico Madrid iyo Chelsea kulanka ugu adag wareega 16-ka lugta koowaad ayayna Armenia ku wada ciyaarayaan. Sababo ku aadan caabuqa coronavirus iyo dowladda Spain ah oo diiday soo gelitaanka dadka ka imaanaya meel ka baxsan wadanka Spain si loo xakameeyo virus corona. Lazio iyo Bayern Munich ah oo naadiga Bavarianka oo iyagana caawa bilaabaya sidii u difaaca lahaayeen koobka horyaalada Yuruba oo xagaagii lasoo dhafay ee ku garaaceen Paris Saint Germain iyagoo difaacadayaasha koobka horyaalada Yurub. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo Sports News. Mar kale kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Qodobadii aad daawateen ayaa markaan gudagalayna, waxaana ku bilaabaya ciyaaryahanka reer Spain ee garabka ka duulaan tagay ee Arsenal ee Hector Bellerin ayaa qorsheynayay in xilli ciyaareedkan markuu idlaado iskaga dhaqaaqo giida Emirates iyo waqooyiga London dhacda. Hector Bellerin oo Arsenal muddo ku sugan ayaa doonaya in uu ka hawagdisto horyaalka England Premier League. PSG ayaa si weyn u raadinaysa ciyaaryahankaasi reer Spain ee Hector Bellerin. Kabtanka labaad ee The Gunners Hector Bellerin ayaa qandaraaska uu kula jiro naadiga The Gunners waxa uu idlaanayaa sanada 2023-ka, oona ciyaaryahanka haatan doonaya in seasonkani marka uu idlaado oo ka hoos shaqeeya tababaraha reer Argentina ee PSG dhowaan ay la saxiixdeen ee Mauricio Pochettino. Ninka reer Argentina, hogaamiye hore Spurs, ayaa si weyn taageero u ah ciyaaryahanka reer Spain ee Hector Bellerin, ka oo kamid ah xidigihii kasoo aflaxay akademiyada caanka ee Barcelona ee La Masia. Dhinaca kaleetana, golayaha Manchester United ee Henderson ayaa ka dalbaday tababaraha reer Norway ee Manchester United maamula ee Ole Gunnar Solskjaer inuu u ballan qaado booska joogtada ee Manchester United, iyadoo xilligaani booska joogtada oo xureystay golayaha reer Spain ee David De Gea. Laakiin qaladaad oo golayaha galay xilli ciyaareedkan ayaa xidigihii hore ee Manchester United waxa ay shaaca ka qaadeen inuu golaha Henderson uu yahay mid la tartami kara ninka la yidhahdo David De Gea. Ciyaaryahanka ayaa bandhiga sare kusoo qaatay xagaagii lasoo dhaafay Sheffield United, waxaana Manchester United ah ee arrintaasi ku dhalisay inay dib kamahdi kaga soo celiyaan ninka la yihahdo Henderson, laakiin waxa uu ku guuldaraystay in booska koowaad oo kala wareego golaayihii hore Atletico, ninka la yihahdo David De Gea.
Ciyaaryahanka ayaa doonaya haddii Manchester United aysan u ballan qaadi karin booska joogtada xagaaga soo aadanaa geeda Old Trafford ee Manchester United inuu doonayo inuu iskaga dhaqaaqo masraxa riyada ee Old Trafford. Dhinaca kaleetana, Tottenham ayaa ishaarteen bedelka tababaraha cadaadiska uu saaran yahay reer Portugal ee Jose Mourinho. Spurs ayaa kulamadii ugu dambeeyey guuldarooyin la daalaadhacay, waxaana madaxweynaha Tottenham Dani Levy oo diyaarinaya qorshe tababaramo shaqada looga erinayo. Jose Mourinho ayaa la siiyey 12 maalimood oo ku badbaadi karo shaqadiisa Tottenham, waxaana tababaraha loo sheegay in 12-kaasi maalin gudahooda haddii ay Tottenham sii socdaan guuldarooyinka soo gaaraya, shaqadiisa ay halisi ku jirto. Waxaana lala xiriirinayaa durbadeeba madaxweyne Dani Levy oo Tottenham maamula tababaraha RB Leipzig maamule Julian. Ninka RB Leipzig ayaa ku hogaamiyey xagaagii lasoo dhaafay in ay gaaraan semifinaalka tartan koobka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League. Waxaana Dani Levy oo doonayaa in tababarahaasi 39 sano jirka ay lasoo dhaqaaqaan haddii Mo iyo Tottenham guuldarooyinka kulamadii ugu dambeeyay soo gaaray ay sii socdaan. Dhinaca kaleetana, Juventus iyo Inter Milan ayaa hardan u galaya sidii ay ula soo seexa lahaayeen weeryahanka reer Argentina ee Sergio Aguero. Aguero ayaa qandaraaska uu kula jira Sky Blue muwadiniyiinta waxa uu idlaanayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, mana jiraan wax wada hadalla qandaraas kordhina oo Sky Blue ay kula jiraan ciyaaryahanka reer Argentina ee Sergio Aguero. Aguero ayaa xagaagan waxaa la degay dhaawacyo kusoo laablaabtay, taa oo ciyaaryahanka hoos u dhigtay qaab ciyaareedkiisii saray. Waxaana tababaraha reer Spain ee Manchester City maamule ee Jose Pep Guardiola oo doonaya ina u dhaqaaqo bedelka Sergio Aguero oo waqti badan Itixaada kusoo qaatay. Juventus iyo Inter Milan ayaana sheeda sare kala socda dhaqdhaqaaqa ciyaaryahanka Sergio Aguero, iyagoo doonaya inay la soo dhaqaaqaan ciyaaryahanka hore ee Inter AC Milan iyo Inter Milan iyo Juventus oo haatan maamulaha the Old Lady ee Andrea Pirlo iyo tababara Antonio Conte ayaana doonaya in xidigaasi loolan ay u galaan Sergio Aguero oo ay kula siixan karaan beec xorta dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kalena, naadiga reer London ee bandhiga sare ku jira xilli ciyaareedkan ee Hammers ama West Ham ayaa waxay doonayaan ciyaaryahanka reer England ee amaahda kaga soo qaateen bishii January ee Jesse Lingard inay qandaraas toos ee la galaan. Tan iyo bishii January markuu yimaaday Jesse Lingard ayaa West Ham ka noqday ciyaaryahan sare ka oo bandhiga sare soo bandhigay kulamadii ugu dambeeyay Hammers, isaga oo shabaqa gaaray. Waxaana tababara David Moyes oo ku riixaya maamulka Hammers in ay ka shaqeeyaan qorshe ciyaaryahanka heshiiska amaahda oo kula jooga West Ham mida rasmi loogu bedelayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. West Ham ayaana sheegin lacagaha ay doonayaan Manchester United ay kaga iibsadaan Jesse Lingard, laakiin tababara David Moyes ayaa maamulka Hammers ku riixaya in ciyaaryahankaasi heshiiskiisa amaahda loo bedelo mid joogta. Dhinaca kalena, Kylian Mbappe ayaa shardi ku xiray qandaraas cusub oo u saxiixo Paris Saint Germain. Qandaraaska oo kula jira PSG, daayarka reer Faranse ee Kylian Mbappe ayaa dhacaya dhama xilli ciyaareedka 2023-ka, waxuuna raadeer ku saaran yahay Liverpool iyo Real Madrid. Ciyaaryahanka ayaa doonaya in lacagaha uu qaato ninka la yiraahdo Neymar ee reer Brazil mishaarka toddobaadlaha lala mid dhigo si uu qandaraas cusub ugu saxiixo Paris Saint Germain, sidoo kalena lagu daro heshiiska cusub oo saxiixayo lacago lagu jibin karo qandaraaska oo PSG la galayo, si ciyaaryahanka oo marka uu go-aansada inuu iskaga dhaqaaqo Paris Saint Germain naadiga uu doonayo ee miisku saaraan lacagaha lagu kansali karo qandaraaskiisa. Waxaana taa loo fasirayaa in Kylian Mbappe oo doonayo PSG inuu sii joogo, laakiin marka oo go-aansadin oo ka dhaqaaqa PSG ee wax walba ay ugu fududaadaan ciyaaryahanka Faransiiska ku hogaamiyey 2018-kii dhacdada ugu weyn sportiska ee Mundiana ee koobka adduunka oo Russia ee martigeliyeen. Markaana waxaan eegaynaa koobka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League. Kulanka Ugu weyn caawa waa kulanka ka dhacaya Armenia, halkaa oo ay ku wada ciyaarayaan Atletico Madrid iyo Chelsea. Kulankan oo lugta koowaad ee ahayd in lagu ciyaaro geeda Wanda Metropolitano oo Atletico ku ciyaaraan oo caasimada Spain ee Madrid ku taala ayaa laga weeciyey kadib markii dowladda Spain ay xayiraada ee ku soo rogtay dadka ka imaanaya meel ka baxsan gudaha dalka Spain. Waxaanay UEFA ay go'aansadeen in Armenia geeda ku taale ee National Arena ay ku wada ciyaaraan Chelsea iyo Atletico. Tababare Thomas Tuchel iyo ninka reer Argentina ee Atletico maamula ee Diego Pablo Simeone ayaana iskaga hor imaanaya koobka horyaada Yurub. Atletico iyo Chelsea ayaana kooxahan isku cusbeen marka ay timaado tartamada Yurub. Kooxda Atletico Madrid ayaa martigeli doonta Chelsea kulan adag oo ka tirsana kulamada 16-ka, iyadoo labada koox ay ciyaarayaan lugta koowaad ee wareega 16-ka. Kulankan ayaa ka dhici doona garoon dhexdhexaada oo Atletico, maadaama xayiraad dowladda Spain ay saartay dadka soo gelaya gudaha dalka Spain, taa oo lagu xakameynayo faafitaanka virus corona. Kulankan ayaa mid xiise leh, iyadoo labada dhinac ay doonayaan midba midka kale oo garaaco si ay lugula sii galaan quarter finalka koobka horyaalada Yurub. Waxaana Geeska Afrika la ciyaaraya caawa saqda dhexe 11-ka caweysnimo, iyadoo National Arena oo kulanka ka dhacayo. Markii aynu eegno rikoorada labada dhinac ay isku leeyihiin Atletico iyo Chelseana tartamada Yurub, labada kooxood ee Atletico Madrid iyo Chelsea ayaa kuwa isku dheela tiran markaa loo eego gulaha ay kala gaareen. Laba kulana ayay Chelsea nidhaahde garaaceena dhigooda Atletico, halka bareeja ay galeena saddex kulan. Laba guulood ayayna labada dhinac ay kala sitaan. Atletico Madrid ayaa badisa kulana keliya oo wareega bugbaxa ay la ciyaareen Chelsea, iyaga oo semifinalkii 2013, 2014-kii garaaceen Chelsea, kuna labada lugooda ku dhammaaday 3 gool iyo goola marka loo eego aggregate-ka ama isku celis labada lug ee la ciyaaray. Kooxda Atletico Madrid ayaa gaadhay wareega bugbaxa Champions League markii toddobaad iyo sideedii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey, halka Chelsea ay isku diyaarinayaan in ay dhaafaan wareega 16-ka markii ugu horeysay tan ilaa 2013, 2014. Kooxda Chelsea ayaa kooxdii ugu dambeysay ee garaacda Atletico Madrid iyaga oo marte tartamada Yurub, iyaga oo garaacay bishii September 2018-kii, kulankaas oo midkii ugu horeeyey oo ay garoonka Wanda Metropolitano oo caasimada Spain ee Madrid dhaca, waxayna ciyaarta ku dhamaatay 2 gool iyo goola. Xidiga weerarka uga ciyaara Atletico ee Luis Suarez ayaa si weyn u garanaya ee leeyahay Chelsea, xilli ciyaaryahanka oo kasoo ciyaaray horyaalka dalka England ee English Premier League waagiisii Liverpool. Waxaana Suarez ay tahay halista ugu weyn oo wajahayo tababaraha reer Germany ee Chelsea maamula ee Thomas Tuchel. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Sports News oo Raja Sports aad kala socoteen. Anigoo Xasan Cabdilaahi ee barnaamijka idiin soo saara halkaan idinkala socodsiinaya. Dib intaa u kulmi doono, nabaadino.